Sidaad ogtahay, goobta wax ka dhaceen waxay ka tirsan tahay Galmudug, waa agagaarka degmada Xaradheere, meel u jirta magaalada Xaradheere ilaa iyo 40 kilomitr, halkaasoo lagu duqeeyey koox argagixiso ah oo runtii halkaas isaga kala gooshaysay, saldhig weynna ku lahayd. Marka halkaas ayaa duqeynta loogu geystay, maleeshiyaad fara badanna halkaas waa looga laayay, gaadiidna waa ku gubtay. Inta aan xogta hadda ka helaynana weli waxaa socdaa inay dhaawacyadii iyo meydadkii u qaadaan Galhareeri ilaa Jawle. Marka arrintaasi sidii loogu talagalay ayay u fushay, xaaladuna waa sidii maaragtay loo qorsheeyay u dhacday.
Maxaa laga warqabaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaa ka dhashay, marka laga reebo war-saxaafadeedka dawladda ka soo baxay oo ku aadan in 30 ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiidka halkaa lagu burburiyey?
Xogtaan ka helayna dadka deegaanka oo runtii aan aada xiriir wanaagsan ula leenahay, maadaama dhulka wax ka dhaceen uu yahay meel ay Shabaabku haystaan, waxay noo soo sheegayaan in dhaawac dhimashadu intaa ka badan tahay soddomiyada oo ilaa 40 gaarayso, dhaawacna ay jiraan aada u badan. Waxaana rajaynaynaa in xogta kaba dambaysta ah haddii ilaa yidhaahdo lasoo wariyo, maadaama ay halkaas ku howlan yihiin ciidamada kala duwan iyo sirdoonku. Marka gadaalaan idinkala soo socodsiin doonaa, laakiin hadda xogta hordhaca ah ee aan helaynaa waxay sheegaysaa ilaa 40 inay ku dhowaanayaan. Halkaasna jab xoogan ka soo gaaray, maalmihii ugu dambeeyena halkaas loogu geysanayo duqeymo kala duwan oo runtii laga gaaray gulo waaweyn.
Waxaa jira isku dayo badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan degmada Xaradheere. Wasiir, maxay tahay sababta Xaradheere Shabaab ay muhiimka ugu tahay oo ay mar walba u doonayaan inay dib ugula wareegaan?
Dabcan nimankan khawaarijta ah waxay marar badan u barteen inay meelaha lagala wareego dib u weeraraan si ay ugala wareegaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, taasoo ay marar badan oo hore ay ku guuleysteen. Laakiin waayihii dambe ama sanadkii ugu dambeeyaba ciidamadu meesha ay qabsadaan waxaad mooday inay aada ugu fara adeegayeen. Sababta ugu weynna waxay tahay dadkii deegaanka u dhashay oo ka soo jeeday meelaha ay joogaan ayaa inta badan inay kusoo aruuraan degmada Xaradheere, halkaas oo ay ku biireen ama soo garab istaageen ciidamada dowladda. Hadda waxaa fulinaya inta badan dagaalada ugu badan halkaa ka dhacaya ama difaaca hore ku jiraayna waa ciidamadii deegaanka. Marka xilligii hore waxay uga duwan tahay in dadkii deegaanka ku noolaa, dhalinyaradii looga faa'iideeyey dagaalkan lagula jiro khawaarijta, ayna fahmeen dhagartooda, sidaana ay Xaradheere hadda ku noqotay meel runtii gacan adag ku jirta.
Maxay tahay marka muhiimadda gaarka ah ay u leedahay Al-Shabaab oo ay u doonayaan inay dib ugula wareegaan Xaradheere?
Sidan hore kugu soo sheegaba waxay ahayd caadadooda ayay ahayd inay magaalooyinka lagala wareego dib xoogga u saaran ay la wareegaan si ay dhulballaarsigoodii iyo khiyaanadoodii ay maaragtay dadkaas ugu sii dul hayaan. Marka waxay ahayd caado wakti dheer soo jirtay oo ay samey jireen, laakiin waayihii dambe lala fahmay oo ciidamada dowladda iyo kala duwan iyo dadka deegaankuba ay ku talagaleen meelaha ay maaragtay lagala wareego in la xijiyo. Marka Xaradheerna si gaara waxay u tahay magaalo runtii weyn oo magac leh oo ay maaragtay xilligay deganaayeen ku haysteen waxyaalo badan oo maanta ay duur ku jir ka yihiin, oo saad ogtahay xeebaa ku dhow waxbay kala soo degi jireen. Marka muhiimad gaaray u tahay, waxaana isleenahay ilaa laga dhamaystiro inay isku daygaas weli doonaan.
Ugu dambeyntii, howlgalladii Galmudug ka socday aad bay u hakadeen. Maxay tahay sababta hakisay marka ay noqoto deegaano fara badan oo ay dagaalo ka socdeen qaybo kamid a gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduudba?
Sidaad ogtahay, dagaalka waxaa hormuud ka ah dowladda federaalka oo iyadu mas'uuliyadda koowaad iskale. Annagu waxaan ka hadli karnaa stateka, statekuna waa ku dhamaystiran yahay, ciidamadiisi iyo madaxdiisiiba way joogaan, furmahay joogaan, adigana waad ka warhaysaa. Marka maalmihii dambena waxaa jiray in isbeddel ciidamada lagu sameeyo, maadaama dagaal badan ay halkaas ku jireen, ciidamo kale la keeno, la diyaargaroobo, la dhiirigeliyo ciidamada, la dallacsiiyo. Marka Howlo diyaargarow ah oo runtii kama dambaysa ayaa socda. Waxaana isleenahay in uu noqon doono diyaargarowga ugu dambeeyey biidnillahi kariim.
Aad baad umahadsantaha, sacaadatu wasiir.